Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waacana wanaagsan daawadayaal idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 18-ka bisha Janawari sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha ee wadanka Ukraine oo ku geeriyooday shil diyaaradeed ka dhacay caasimadda wadankaasi. Shilkan maruushka ayaa ka dambeeyey? Khasaaraha guud ayaan idiin haynaa. Waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontaan warbixin xiise badan oo ku saabsan maxaa u diidaya Belarus in ay gasho dagaalka ka socda Ukraine. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir channelka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. Maamulka Ukraine ayaa ku dhawaaqay in 18 qof oo ay ku jiraan wasiirkii arrimaha gudaha, ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sare oo ka tirsan wasaaradda ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Kiev duleedkeeda. Guddoomiyaha militariga ee Kiev ayaa sheegay in sidoo kale ay jiraan dhimashada saddex caruur ah oo diyaaradda saarneed iyo dhaawac 29 kale. Diyaaraddan oo nooca qumaatiga u kaca ah ayaa ku burburtay meel u dhow xarun xanaano iyo guri dabaq ah oo ku yaala degmada Brovary oo duleedka caasimadda ah. Afhayeen u hadlay taliska ciidamada cirka ee Ukraine waxa uu sheegay in diyaaradda helikobtarka ah loogu talagalay ciidamada gurmadka degdega ah ee dowladda. Weli ma jirto faahfaahino kale oo dheeraad ah oo laga soo saaray shilka diyaaradeed. Sidoo kalena ma jirto in tani ay qayb ka tahay qorshaha dagaal ee Ruushka uu ku hayo wadanka Ukraine. Hase yeeshee dowladda Ukraine ayaa wada baaritaano xoogan oo lagu ogaanayo sida diyaaradda ay ku burburtay iyo burburkeeda waxa ka dambeeyey. Wixii kusoo kordha daawadayaal wararka iyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana aynu eegno Moscow iyo Minsk ayaa dhoolatuskii ugu horeeyey ee duulista hawada ee wadajirka ah ee sanadkan ka bilowday Belarus, kaasoo la qorsheeyey inuu socdo ilaa iyo 1-da Febraayo. Waxaana ka mid ah dhammaan garoomada diyaaradaha, goobaha lagu tababaro ciidamada cirka iyo nidaamyada difaaca hawada ee jamhuuriyaddii hore ee Sofiyeetka, taasoo ah xulafada Moscow. Wasaaradaha gaashaandhigga ee labada dal maanay sheegin tirada diyaaradaha ka qayb qaadan doona iyo fikradda ay dhoolatuska ku dhici doonaan, balse dhammaan xaaladaha waxaa ka mid ah sameynta howlgallada sahminta hawada, ilaalinta wadajirka ah ee xuduudaha, taageerada hawada ee ciidamada, soo degista ciidamada xeeladeysan iyo sidoo kale gaarsiinta sahayda iyo daadgureynta dhaawacyada. Ma iskaashi mise isbahaysi? Waxaa la ogyahay in Belarus ay siisay ciidamada Ruushka suurtagalnimada isticmaalka dhulkooda iyo kaabayaasha militariga. Sidaasi darteed Kiev iyo wadamada reer galbeedka waxay u arkaan inay qayb ka tahay colaadda, taasoo Minsk ay si adag u beenisay, waxayna xaqiijisay inaysan ciidamadeeda u dirin goobaha dagaalka Ukraine. Si kastaba ha ahaatee, wadamada reer galbeedka ayaa si dhow isha ugu haya dhaqdhaqaaqyada militari ee wadajirka ah ee Ruushka iyo Belarus. Haddaba si loo fahmo danaha reer galbeedka ee iskaashigan, waa in la xusuustaa heshiiskii ay sanadkii hore kala saxiixdeen Moscow iyo Minsk si loo dhiso hal meel oo difaac ah, taas oo reer galbeedka ay u maleynayaan in iyada oo la tixgelinayo casriyeynta duulimaadka militariga Belarus iyo dib u tababaridda duuliyaasha, waxaana hal goob oo difaac ah ay aragti ahaan isu rogi kartaa hal hub oo nukliyeera. Ka sokow xaaladda xuduudda u dhexeysa Belarus iyo Ukraine laguma tilmaami karo inay ka jirto xaalad deganaansho ah, sababo la xiriira in eedeymaha labada dal u dhexeeya ay marba marka ka dambeysa ay soo shaacbaxayso, taasoo ah inay israsaaseyn ka jirto dhanka xuduudda iyo sidoo kale ku-xadgudubka calaamadaha kala xadeynta. Minsk ayaa sheegtay in iskudayga lagu doonayo in lagu qabto wadahadal loo maro guddiyada xuduudaha iyo qadadka wasaaradaha gaashaandhigga aysan weli natiijooyin wanaagsan kasoo bixin, kuwaasoo wax ku ool ah. Minsk ayaa waxay sidoo kale tilmaantay feejignaan joogto ah iyada oo la filayo in daandaansi la sameeyo. Kordhinta iskaashiga militariga iyo soo noqoshada dhaqdhaqaaqyada militari ee wadajirka ah ee u dhexeeya Ruushka iyo Belarus ayaa keenaya dhowr su-aalood, gaar ahaan marka la eego dagaalka sii socda ee Ukraine iyo suurtagalnimada in Minsk ay qayb ka noqoto dagaalka. Ma yihiin kuwo joogto ah ama dhaqdhaqaaqyo taxadar leh? Khabiirka dhanka arrimaha militariga Ruushka ee Victor Litvinov ayaa waraysi uu bixiyey islamarkaana uu siiyey Aljaziira waxa uu kaga jawaabay su-aashan, waxaana uu tilmaamay in duulista ciidamada ee labada dal ay si wadajir ah u wada shaqeyn doonaan inta lagu guda jiro dhoolatuska, taasoo ka dhigan in la heli doono nidaam midaysan oo lagu xaqiijinayo diyaargarowga ugu sareeya haddii ay dhacdo khatara dibadeed. Sida laga soo xigtay isaga, isdhexgalka labada dal ee dhinaca hawada waxaa ka mid ah dhoolatusyada duulimaadka ee taatikada ah, taasoo ah arrin aada muhiim u ah sababta oo ah nidaamka difaaca hawada ee S-400 Ee Ruushka dhowaan geeya Belarus waxa ay u baahan yihiin isticmaalka heerka ugu sarreeya ee isuduwidda. Dhinaca kale, dhoolatusida hadda socda ayaa laga yaabaa in ay u gogol xaaraan howlgallada nukliyeerka ee wadajirka ah mustaqbalka, taasoo u baahnaan doonta falcelin xooggan oo ka timaada dhanka dalalka reer galbeedka. Victor oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in Maraykanka uu bilaabay jebinta heshiiskii ku saabsanaa hubka nukliyeerka ah, kaas oo mamnuucaya in hubkaasi loo wareejiyo dowladaha aan nukliyeerka lahayn. Sidaasi daraaddeed, bayaanada ka soo baxay Moscow iyo Minsk ee ku saabsan tababarka shaqaalaha waxay u badan tahay inay la micno tahay in Ruushka iyo Belarus ay bilaabi doonaan inay fuliyaan howlgallo nuclear oo wadajir ah. Belarus ma geli doontaa dagaalka Ukraine? Agaasimaha golaha wadahadalka ee Minsk, Yevgeny Bregman, ayaa aaminsan suurtagalnimada in ciidamada Belarus ay ka qayb qaataan dagaalka Ukraine aysan su-aal ka taagnayn haddii aanay weeraro duqeymo ah lagu qaadin dhulka Belarus, taasoo loo qaadan karo mid ku talagal ah oo aan ahayn sidii dhacday bishii Disembar ee lasoo dhaafay, markaasoo Minsk ay ku dhawaaqday gantaal Ukraine oo ku dhacay gobolka Brest, sida kiiska gantaalka ee ku dhacay Poland bishii Novembar ee lasoo dhaafay. Isagoo sii wata wareysigiisa Aljaziira uu siiyey ayuu ku sheegay in madaxda Belarus iyo shacabka aysan doonayn ka qayb qaadashada dagaalka Ukraine, sababtoo ah haddii ciidamada Belarus ay ku biiraan ciidamada Ruushka, waxaa hubaala in howlgallada dagaalka ay u gudbi doonaan dhulka Belarus. Sida laga soo xigtay Yevgeny Bregman, ciidamada Belarus ayaa ka kooban ilaa 65,000 oo shaqaale ah oo ay ku jiraan 45 ilaa 50,000 oo ciidan joogta ah. Miyay Minsk cadaadis kala kulantay Ruushka si ay uga qayb qaataan dagaalka? Agaasimaha xarunta saadaasha iyo siyaasadda ee Ruushka Denisk ayaa aaminsan in Moscow aysan weli u baahnayn faragelin military oo toos ah oo dhanka Belarus ah iyo dhinaca kale, waxayna fahamsan yihiin cawaaqibka ka dhalan karta go-aanka gudaha Belarus oo aan hadda diyaar u ahayn in ay aqbasho fikradda ka qayb qaadashada dagaalka. Denisk ayaa soo xigtay hadalkii madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko oo si cad u xaqiijiyey in ka qaybgalka dalkiisa ee dagaalka ay ku xiran tahay haddii ay jirto khataro ku wajahan amniga qarankiisa. Sida laga soo xigtay Denisk, waxa ay isaga filan tahay Moscow xaaladaha dagaalka hadda jira iyo in uusan qofna awoodin in uu dhabarjibin kaga sameeyo Belarus, islamarkaana uu ka hortago weerarada suurtagalka ah ee ka dhanka ah Minsk, Poland, Lithuania iyo sidoo kale Latvia, iyada oo la adeegsanayo magaca howlgalka gaarka ah ee Ruushka iyo baahida loo qabo in lasoo farageliyo si loo caawiyo. Haddaba xilli walba waxaa la filan karaa in marka la gaaro sanadka ugu horeeya ee dagaalka oo ku beegan 24-ka Februaayo oo nagu soo aadan in dagaalka ka socda gudaha wadanka Ukraine uu yeesho weji ka duwan wejiyada hadda, islamarkaana Ruushka waxa uu isku diyaarinayaa inuu soo qaado weerar aada u xoogan, iyadoo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay diyaarinta ciidamo tiro badan oo la doonayo inay dagaalka ay soo galaan. Waxaana muuqata in sanadka kadib Ruushka uu doonayo in uu mar labaad gaaro ilaa iyo caasimadda Kiev, taasoo hadda la ogeen qorshaha uga degan wadanka Ukraine. Ruushka ayaa ciidamadiisii ugu badnaa waxa uu kala baxay magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan wadanka Ukraine, inkastoo weli dagaalo ay ka socdaan dhowr magaalo. Haddana waxa uu ku qasban yahay si uu u xaqiijiyo sii haysashada afarta gobol ee dhowaan lagu daray Ruushka in ciidamada Ruushka weli dhiigooda ay daadiyaan oo ay qabsadaan magaalooyin kale oo hor leh. Waxaana la rabaa in sida Crimea looga difaacay magaalooyin kale, iyana afartan gobol looga difaaco magaalooyin kale oo wadanka Ukraine gudihiisa ah. Waa suuragal dagaalka in wejigiisii gabagabada la isla soo gaaray, sababtu waxay tahay hub urursiga ugu badnaa ayaa socda. Reer galbeedka waxay hub badan u keenayaan Ukraine, laakiin ciidamo uma keenayaan. Marka Ukraine laga dhiso dhanka hubka, waxaa hubkaasi u baahan yahay ciidankii qaadi lahaa ee ku dagaalgeli lahaa. Ciidan badan ayaa looga laayay Ukraine dagaalka. Haddii haddana weerarka rogaal celiska ah ee la filayo Ruushka inuu bilaabo ama wejiga labaad ee dagaalka uu bilaabo bisha soo socota, waxay ka dhignaan doontaa in ciidamada Ukraine dhammaantood laga tallaabsan doono, hubkii reer galbeedka ay Ukraine usoo direenna uu noqon doono mid aan waxba tari doonin ama waxba kama jiraana. Haddaba daawade, maxay kula tahay adigoo aragtidaada? Qaybtoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaginta barnaamijkan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum.